Degdegiyo fuday degal kuma dhismo, keligii doobyaha talada ka duda, daraja ma hele, daraja ma hele.
Darajo ma hele, Darajo ma hele.
Degdegiyo fuday degal kuma dhismo, keligii doobyaha talada ka duda, daraja ma hele, daraja ma hele.
Darajo ma hele, Darajo ma hele. Halyey deganba duruufaha shacbiga la dabaalan kare. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Halyey deganba duruufaha shacbiga la dabaalan kare. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani.
Dulamaasi qarano karti iyo dulqaadada lagu bartiyo rajadii weeyaan dadku.
Ciraa dalkeeniyo bulshada u dane. Ku dooro codkaaga,
Ku dooro Wadani, ku dooro Wadani, ku dooro Wadani.
ku dooro codkaaga, ku dooro codkaaga,
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha xisbiga Waddani ahna musharaxa madaxweyne, hogaamiyaha xisbiga iyo wafdiga ballaadhan ay hogaaminayaan ee heer qaran, waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, aad iyo aadna ugu faraxsanahay taageerayaasha xisbiga Waddani ee maanta cududoodii iyo taageeradoodii isugu soo baxay ee ku muujinaya maalintoodii afraad inay haad qadiya kaga dhigaan, haad qadiya inay kaga dhigaan qolyihii doonayey ee shalay lahaa xisbiga Waddani wuu seexday. Waxaannu tusaynaa maanta inaannu haad qadiya kaga dhigayno, haad qadiya inaannu kaga dhigayno. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Wafdi ballaadhan oo wada hadlayabaa inoo jooga, hadal badan odhan maayo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Ibraahim Yuusuf Diiriye Jirde. Waxaan siinayaa oo isaguna kelmadiisa wafdiga aan toos u gelayaa qolada reer Burco. Aad iyo aad iyo aad ay naga raalli ahaataan. Waxaan doonayaa inaan siiyo Ismaaciil Cali Axmed oo ka mida hoggaanka sare ee xisbiga Waddani.
Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa sida fiicana u soo amirteen, taageerada u siinaysaan xusbiga Waddani. Halkaa waxaa ka muujiseen isbeddel cad oo aan la qarin karin. Xusbiga Waddani waxa caddaana inuu samayn doono isbeddel ku salaysan cadaalad, midnimo, waddaninimo iyo kalsooni ay ummaddu ku kalsoonaato.
Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha guulaysato, Soomaaliland ha guulaysato, ictiraaf ha hesho, Waddani ha guulaysato. Walaalayaal, mudayaal iyo marweyne, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waxayna la jooga madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro iyo wasiiradiisii hogaaminayo. Walaalayaal, maanta waa maalin shucuurteena aad u weyn tahay, waa maalin inagu weyn. Maanta shucuurteennaynu muujinaynaa, waxaynu soo saaraynaa Cabdiraxmaan Ciro. Sooma soo saarno, soo gacanta lama siino. Walaalayaal, wasiirka mustaqbalka Cabdulaahi Xaaji Xasan Xirsi waa wasiirkii madaxtooyada, soo ma aha? Waa wasiirkii madaxtooyada, soo ma aha?
Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, xisbiga Waddani ha guulaysto. Walaalayaal, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idinku mahadnaqaynaa dadweynaha tirada badan leh, boqolaalka kun oo qof ah ee ka kala yimi guud ahaan darafyada magaalada Burco, sida ballaanada aad midnimada u muujiseen ee cududiina u muujiseen ee isugu soo baxday aad xisbiga Waddani u soo muujisaan taageeradiina, aad baan idinka mahadnaqaynaa.
Maanta sidaa ogtiin halkan waxaa inala jooga murashixii madaxweynaha xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Curo. Walaalayaal, haddii Ilaahay ka dhigo sida aynu rajaynayno, tiigaadiyada hilaacdee waa madaxweynaha mustaqbalka ee 10 casho ka bacdi haddii Ilaahay ka dhigo. So sidaa ma aha? Soo ducadiina raacin maysaan? Ilaahay waxaynu rajaynaynaa maalintan maalin ka farxad badla inay halkan kale ku dabaaldegno. Burco waxay u baahan tahay midnimo, Burco waxay u baahan tahay wadajir, Burco waxay u baahan tahay inay gacmaha isqabsato. Waa hooyadii Somaliland, 25 sannadood ka hor baa halkan lagaga dhawaaqay. Burco waxay doonaysaa in garoonadeedii la furo oo ay yeelato shaqa abuur, sidaynu marar badanoo hore sheegnay. Mid qura baa walaa anigu idiin sheegaya: xisbiga Kulmiye ee 7da sannadood Somaliland ka soo talinayey ee haddana loo cumaamaday Muuse Biixi Cabdi, waxa uu inala imanayaa waa qabyaalad iyo kala qaybin iyo qoqobsa. Taa diidi maysaan? Codkiina sida aad maanta u soo baxdeen soo maalinta 13-ka bisha ugu hiilin maysaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi? Soo ku soo saari maysaan xisbiga Waddani? Fariinteennu waa taa. Qodobkaynu isku ognahay waxa weeyaan Burco ay midnimaynu ku faa'iidaynaa. Qoqobkii iyo kala qaybsanaantii wuxuu inoo dhalay tahriib, wuxuu inoo dhalay shaqo la'aan, wuxuu inoo dhalay inay magaaladeenu noqoto magaalo qoqoban oo caafimaadka aan loo soo doonanin oo xoolihi ay caanka ku ahay ay ka gabnooday. Waxay leenahay bedeluu, bedeluu Kulmiye, Burcaa bedelaysiyo Soomaaliya bedeluu. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha joogto. Burco ha noolaato, ha jirto, ha joogto. Waddani ha noolaado, ha jiro, ha joogo. Soo Waddani ma nihin? Soo Waddani ma nihin? Maalinta doorashada waxa aad dooranaysaan, soo ma garanaysa waxaad dooranaysaan? Waxaad dooranaysaan mustaqbal hufan, waxaad dooranaysaan horumar wanaagsan oo iftiimaya, waxaad dooranaysaan carruurteennii oo tahriibka ka raysato, shaqo hesha, soo maaha? Waxaad dooranaysaan hooyooyinkii oo carruurtooda ku farxo, shaqooyin helaa, soo maaha? Waxaad dooranaysaan dhulkeennii oo barwaaqo laga dhigo, beerooyinka loo hagaajiyo, soo maaha? Waxaad dooranaysaan cusbitaalladii oo heer sare laga dhigo, caalamiga la gaadhsiiyo, soo maaha? Waxaad dooranaysaan waddankeena oo waddooyin laga kala jeexood quruxda yaabaysid, soo maaha? Waxaynu dooranaynaa midnimo, soo maaha? Maxaynu ka cararaynaa? Waxaynu ka cararaynaa qabyaalad, waxaynu ka cararaynaa kala qoobqoobid, waxaynu ka cararaynaa wix alla wixii foosha xun ee xun ee laynagu sheego dhan. Soo kama cararayno? Waddani soo ma ifayso? Soo Waddani maaha waqalkaa da'aya? Soo maaha iftiinka soo baxay? Soo maaha midnimo? Soo walaalnimo maaha? Soo kalgacayl iyo jacayl maaha? Somaliland oo aqoonsigeedii hesha soo maaha? Soo raadkii aqoonsiga maaha? Soo dadkii keenayay maaha? Haddaba taasaynu isku ognahay. Waxaynu isku ognahay waa farteennii iyo Waddani oo aynu ugu ridno, soo maaha? Waa Waddani oonu ugu ridno, soo maaha? Ma igu raacsan tihiin? Aan idin maqlo si fiican, aan idin maqlo. Aan weli maan idin maqlin. Again, one more time. Haa, Waddani, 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 Waddani! Wasalaamu calaykum.
Waddani ha guulaysto. Waxaan idinku mahadnaqayaa sida quruxda badan ee sharafta leh ee aa u soo camirteen. Walaalayaal, xisbigii Kulmiye ilaa shalayto maalinba waxbuu ka xanaaqaaye, haddana wuxuu ka xanaaqayey masaakiintii aynu wax siinay. Bal intuu masaakiintii waxoodii cunay ayuu wixii la siiyana ka xanaaqayaa. Waxaa arkayseen madaxdii xisbiga Kulmiye Ee shalay hadlaysay waxay ka hadlayeen waa nimanka yidhi xisbigii Waddani maalintii aynu ololaha joojinnay ee maynaa joojinay aynu u kala baxnay meelaha dabadda iyo miyiyada aynu nidhi jeelkii iyo dadka masaakiinta ah la caawiyo. Afhayeenkii xisbiga Kulmiye wuxuu yidhi waxay ku marmarsiyoonayaan masaakiin bay ku marmarsiyoonayaan. Masaakiintu wax lagu marmarsoodo maaha, waa dadkeennii, waa dadaynu u baahno inaynu caawinno, waa dad ay laxajaalo inaga hayso, waa dadka uu doonayo Waddani markuu dowladnimada noqdo inuu caawiyo, iminkana wuu sii caawinayaa. Waar ma waxaynu ka aqbalnaa masaakiinta waxba ha siinina? Waxaanu leenahay walaalayaal, dadka masaakiinta oo waa aragtaan, markaanu dowladnimada qabsannana waxaanu idiin samayn doonaa wax alla waxa ay u baahan tihiin insha Allah. Ee laba waxa la yidhaha basic needska ama ay bulshadu u baahan tahay, sida guryaha iyo biyaha iyo caafimaad bilaasha iyo waxbarasho. Markaa codkiina ku hubsada Waddani, codkiina ku hubsada Waddani. Dadku u badanya midax baa taagantihiin, guddoomiyihii baa jooga. Aad iyo aad baa umahadsantay.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guddoomiyaha xisbiga ahna murashaxa madaxweynaha ee xisbiga mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, hogaamiyaha xisbiga, madaxda kala duwan ee xisbiga ee halkan joogta, dadweynaha sharafta badan ee reer Burco ee soo buux dhaafiyey khayriyadda, dhammaantiin waa idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan Ilaahay mahaddiisa kadib idinka mahad celinayaa dareenkiina aad halkan ku muujiseen iyo sida aad halkan u soo buuxiseen, iyadoo aan ka warqabo in garoonkii kalena uu buuxo oo saacaddan aynu joogno uu aad iyo aad u buuxo. Waxaan reer Burco uga mahadnaqayaa midnimada ka muuqata, iyadoo aynu ognahay xisbiga Kulmiye inuu bilihii ugu dambeeyey ku ololeynayey inuu reer Burco kala qaybiyo, iyadoo uu xisbiga Kulmiye ku ololeynayey inuu reer Burco xumaan dhex dhigo iyo inuu xariiqin cagaaran ama guduudan inuu dhex dhigo dadweynaha reer Burco. Waxaan aad idinku mahadnaqayaa dhallinyarada halkan joogta ee ugu badan dadka halkan jooga inay diideen oo iska diideen kala qaybintii xisbiga Kulmiye, inay doorteen midnimo, inay doorteen inay garanayaan waxa ay isu yihiin, inay doorteen in ay taariikhda wax ku darsadaan ee aan maalin walba taariikh madow oo cid hore oo ku ceebaysana aan ku sharfanayna ay dhigtay in loo yeedhiyo oo la yidhaahdo sidaasay ahaan jirtay. Haddaynu maalin walba ku jiro saasay ahaan jirtay, maxaad idinku taariikhda ku gelaysaan? Maxaad idinku taariikhda ku darsanaysaan? Waxaan aaminsanahay inaad doorateen inaad taariikh cusub dhigtaan, inaad noqotaan kuwo taariikhda wax ka beddela. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Waan soo koobayaa. Marka hore waa idin salaamayaa, waan idigu hambalyanayaa si aad iskaga soo buuxiseen meesha. Mar labaad waxaan rabaa kelmad inaan ka idhaahdo kooban hadalladii faraha badnaa ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiya uu ka yidhi halkan, taasoo ah waxay in badan ku ololeeyaan ay ummadda u sheegaan in xisbiga Waddani uu Xamar u socdo. Waxaan idiin sheegayaa runtii, xisbiga Waddani waa xisbiga midnimada iyo qaranka Soomaaliya isu keenaya weeye. Waa xisbiga Soomaaliyana ka muuqata dhammaanteedba, Soomaaliyan oo dhan baa ka wada muuqata, Soomaaliyan oo dhan baa ka wada muuqata xisbiga Waddani. Waxaan kale idiin sheegayaa xisbiga Kulmiye wuxuu ku ololeynayaa waa xanaf iyo xumaan ummadda dhex dhigaya weeye. Waxaa ka mid a hadalladiisii oo in badan aan ka dhegaysanay, waa wax aad iyo aad aan uga xumaano oo shacabka uu magaranaysaa qarankiisan u midoobay, oo shacabka qarankiisa u midoobay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaliyey inay noqdaan goonogoosad wakhtigii wakhti ka horeeyey ayay mar walba ku soo celcelinayaan.
Musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Ayaynu dooranaynaa. Waxa weeyaan waa madaxweynaha mustaqbalka, waa ninka cadaaladda ina gaadhsiin kara, waa ninka barwaaqada ina gaadhsiin kara, waa ninka qabyaaladda inaga baabi'in kara, waa ninka masaakiinta wuxu qaban kara. Kulmiya wuxuu yidhi, Kulmiya wuxuu yidhi jeegaan baa jirta, jeegaan qabyaalad buu soo saaray, musuqmaasuqii buu waxba ka qaban waayey, cadaaladii buu waxba ka qaban waayey. Maanta waxa weeyaan mustaqbalkeenna waxaynu ku aamini karaynaa Waddani baynu ku aamini karaynaa, ubadkeenna waxaynu ku aamini karaynaa Waddani, carruurteenna waxaynu ku aamini Waddani baynu ku aaminaynaa. Wasalaamu calaykum. Farteenna.
الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Ilaahay baa weyn. Reer Burco iyo reer Togdheerba waa ku dhan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guddoomiye murashaxa xisbiga Waddani, hogaamiyaha xisbiga Waddani, dhammaan madaxda xisbiga Waddani, wasiirada, salaadiinta iyo xubnaha baarlamanka, aqoon-yahanada, waxgaradka reer Burco, dhalinyarada, hablaha, odayaasha, kulligiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay ha idinka abaalmariyo dadweynayahow sharafta lihi tacabkaa soo gasheen ee maalmaba soo galaysaane haddana idin sugaya. Adkaysa in yar baa inoo hadhay si aynu hadafkeennii u gaadhno. Hadalku waa la badan yahay, madax badan baa joogta oo waktiguna waa kulayl, hadallo badan baa ay haya inaan idhaahdo, laakiin madaxdaan u daynayaa. Aniguse qodob baan culayskayga saarayaa. Qodobkan culayska saarayaa Burco iyo Togdheer weeye, Burco iyo Togdheer weeye qodobkaan u socdaa. Waa nabadda Burco iyo nabadda Togdheer oo saamayn ku leh Somaliland nabaddeeda iyo midnimadeeda. Halkan aynu taagannahay dhalinyaro, dhalinyaro badan tihiina, taariikhda laydinma akhriyine. Waxaynu taagannahay meesha lalaa khayriyada. Idinku khayriyadunba u taqaaniin, soo maaha? 33-kii baa ayaa la dhisay gurigaa, 1933-kii ayaa la dhisay gurigaa dhabarkayga ah. Waa guriga ugu horreeya ee Somaliland laga dhisay ee lagu sameeyey iskaa u qabso oo ummadda ka dhaxaysa oon cidi lahayn. Waxaa dhisay oo hogaaminayay guddigii ay ka koobnaayeen Warsame Cali Obsiye oo ka yimi Laascaanood ka soo jeeda, Awjaamac Warsame oo ka soo jeeda Berbera, haddii Alla ka dhigo Ababa Xaaji Faarax, haddii Alla ka dhigo Xaaji Faarax Suusle, haddii Alla ka dhigo Xaashi Xasan Geelle. Xaashi Xasan Geelle masaajidkiisa waa ka dhabarkeenna ku yaalla. 33-kii bay dhiseen. Wasiirkii mustacmaraadka Ingiriiska ee imanayey halkaasay ku qaabileen.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaah baa mahadle. Anigu waxaan idiin sheegayaa reer Burcooy, Suldaan Cali Badda Cas baa la yidhaahdaa, suldaan heer sulaadinta waaweyn heer Sanaag baan ahay. Waxa weeye heer Burco waxa weeye waa magaaladii ilbaxa, waa magaaladii waxa weeye maxay tahay hantida Somaliland, waa magaaladii baac mushtarka, waa magaaladii waxa weeye ugu maxay tahay ilbaxsanayd. Waxa weeye waxaan idinkula dardaarmayaa inaad midowdaan, inaad gacmaha isqabsataan, inaan laydinka dhex faa'iidaysan, inaad maxaa haytoy ah soo xusbiga Waddani ma dooranaysaan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Badaluu Kulmiye, badaluu Kulmiye, badaluu. Salaamu calaykum. Salaam gobood reer Burco, salaam gobood, ciis iyo sharafaan idinku ogay. Waddani ha noolaado, ha noolaado, Waddani ha noolaado. Burco ha israacdo, Burco ha israacdo. Qarankeennu ha midoobo, Somaliland ha midowdo, bariya galbeed ha midoobaan. Xisbiga waxqabadku waa Waddani, xisbiga waxqabadku waayo, xisbiga dhalinyartu waayo, xisbiga duusha taageeraya waayo, xisbiga haweenku waayo, xisbiga midnimada Somaliland oo dhan waayo, xisbiga Burco dhan cirka u qaadaya waayo. Guul, guul! Walaalayaal, Kulmiye, Kulmiye waa xisbiga baabiyaha Somaliland, xisbiga baabiyaha Somaliland waayo, xisbiga qabyaaladda waayo, xisbiga qabyaaladda waayo, xisbiga qaybinta waayo. Kulmiye ha dhaco, Kulmiye ha dhaco, Kulmiye ha dhaco, Kulmiye bedeluu, Kulmiye bedeluu. Somaliland waxay u baahan tahay murashax midnimada Somaliland oo ka shaqaynaya, soo maaha? Cabdiraxmaan Ciro ha noolaado, Cabdiraxmaan Ciro ha noolaado, Aabba Ciro ha noolaado, Aabba Ciro,
Waxaan halkan ka salaamayaa shacbi weynaha gobolka Togdheer, khaas ahaan Burcoon maanta joogno, rag iyo dumarba, mudane iyo marwooyinba, salaadiintooda, cuqaashooda, culimaaudiinka. Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ahna madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland. Soo maaha? Soo maaha? Soo maaha? Iyo hoggaanka xisbiga iyo madaxda kale xisbiga halkan joogta ayaan si wanaagsan halkan uga salaamayaa. Shacbi weynaha reer Burco waxaan leeyahay, waxaad jabiseen ood Somaliland u muujiseen jeegaanta wixii la odhanaya la sheegaya, soo ma aha? Kulmiya wuxuu doonaya iyo hoggaankiisu inuu Somaliland qaybiyo oo weliba Burco laba u qaybiyo. Markuu jeegaan lahaa sow beella muu doonaynin, beella kamuu tagaynin. Miyayna Ilaah baan idinku dharshay qabyaalad cad ahayn? Marka kuwii salaadiinta Subeer Awal sheeganaya halkan ay yimaadeen ay lahayn jeegaan baanu nahe, beesha barigee Burcooy jeegaan bayna annagana soo raaca, Somalilantii kala meelay. Xisbiga Kulmiya aasaaskiisu waa qabyaalad weeyi, waa qaybinta Somaliland, waa isku dirka Somaliland, waa diidista wadajirka Somaliland, soo maaha? Xisbiga Kulmiya waa xisbu shaydaana, Ilaahay naga qabta. Aamiin dha, aamiin dha, aamiin dha. Xisbiga Kulmiya ha dhaco, ha dhaco. Ilaahay baynu ku wareejinay inuu qabto. Allaha qabto, Allaha qabto. Xisbiga Waddani Ilaahay ha soo saaro. Cabdiraxmaan wuxuu aaminsan yahay wadajirka Somaliland, horumarka Somaliland, horumarinta dhallinyarada iyo haweenka iyo dhallinyarada ayuu aaminsan yahay. Waa Ilaahay nin uu soo saaray, waa nin aqoon uloon lagula tartamay, nin aqoonta oo 15 sannadood soo ahaa wasaaradda khaarajigo diblomaasi soo ahaa, 12 sannadoodna baarlamanka soo ahaa. Intaa miyaa hayaan hoggaanka Kulmiye? Ma hayaan. Cid CV-giisa ama aqoonta uu leeyahay kula halgami kartaa ma jirto. Hadal ka badan intan ma odhan karaya halkan maanta. Farxad weyn bay ii tahay. Waxaan fariyo halkan uga darayaa dhammaan galbeedka Somaliland. Waxaan leeyahay arka isbeddelka, arka halkii jeegaanta laydinku sheegayey. Guushayaa leh, guushayaa leh, guushayaa leh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Akbar. Guushayaale, guushayaale. Dhalinyarada Burco ha noolaato, dhalinyarada Burco ha noolaato, reer Togdheer ha noolaadeen. Dhalinyaro iyo dadkiina sharafta leh ee maalin walba soo buuxiya, inta maalmood aan idin nimi waana sharifteen, maantana madaxweynihiinnii soo dhowaabaa sharifteen. Waxaynu kala leenahay laba shaqo. Shaqadiinnu waa inaad beddeshaan, soo maaha? Soo inaad beddeshaan, soo maaha? Soo inaad farta ku beddeshaan, soo maaha? Annagu waa inaannu ictiraafka idiin keennaa, waa inaannu tacliinta idiin hagaajinnaa, waa inaannu shaqa idiin abuurnaa, waa inaannu sicir bararka la dagaalanaa, waa inaannu musuq maasuqa iyo dhulboobka iyo qabyaaladda idinka xoraynaa, soo maaha? Noolaada, xisbiga Waddan ha noolaado. Guusha soo isagu ma laha. Waxaannu idinka ballan qaadaynaa inaa adduunka calankiinnu Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ka babado oo ictiraaf heshaan oo scholarships heshaan oo adduunka u dhooftaan. Noolaada.
Aad buu mahadsan yahay Dr. Fadal.
Gobolka Togdheer ha noolaado. Hooyada Somaliland gobolka Togdheer ha noolaado. Walaalayaal, marka koowaad aad baa u mahadsantihiin. Waxaan hogaaminayay kumanaan reer Somaliland ah oo ka kayimi dunida dacaladeeda si ay ugu hiiliyaan qarankeenna Kulmiye maanta uu dulmiyey. Soo Kulmiye ma bedelo, soo Kulmiye ma bedelo, soo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ma soo saaro.
Asalaamu calaykum reer Burcow. Maanta waa ii farxad gaara maadaama aan idinkala qayb galay isku soo baxan ballaadhan ee xusbiga Waddani taageerayaashiisu iskugu yimaadeen barxadda ballaadhan. Waayo anigu reer Berberaan ahay, anigu reer Berberaan ahay, waana maalintii ugu horraysay een idinkala soo qayb galo. Waa ii farxad taariikhiya. Waxaan anigu maanta kelmad odhanayaa, hadda kelma hadalkaygaa yara dhegaysta, hadalkaygaa yara dhegaysta.
Doorashadan Ilaahay horta doorasho wanaagsan haynooga dhigo. Waxaa la garab dhigi doonaa doorashadii 2010-kii dhacday ee madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo ku guulaystay, uu kaga guulaystay Daahir Riyaale, ee sida nabadgelyada u dhacday ee sumcadda iyo taariikhda gashay. Maanta doorashadani maanta waxay taariikhda u galaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Buuggiisa la qoraayo xaashida u dambaysa ayaa lagu qorayaa. Hadday doorasho wanaagsan oo xaq iyo xalaal u dhacda noqoto, waxay wanaajinaysaa taariikhda madaxweynaha dalka.
Maanta waxaa la gaaray xilligii midnimada reer Burco ay muujin lahaayeen ee xisbiga Waddani, waayo xisbiga Kulmiye maanta waa ogtihiin calan buu sitaa kalakaana, innaguna waxaynu sidanaa calan isku mid ah. Kulmiye waa garanaysaan maanta halka hoggaankiisii iyo xisbigii uu ahaa Kulmiye meesha uu dhigay waddankii, sicir bararka ka taagan iyo aayadarrada waddanka ka muuqata. Maanta waxaynu doonaynaa inaynu dooranno musharaxeenna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Gobolka Togdheer in yar baan u sheegayaa. Gobolka Togdheer qabyaaladda muu aqoon, muu aqoonin, miyuu yaqaanaa? Soo isbeddel dooni mayno. Maxaa laynoo qabtay? Waxa weeye maska madaxaynu ka dilayna ma laha.
Wabarakaatu. Salaan kadib, reer Burco, waxaan idiin sidaa maanta fariin. Waxaan doonayaa marka ugu horreysa inaan halkan kaga dhawaaqo in anigu laga bilaabo maanta ka mid ahay xisbigan ay ummadoo dham isugu timi ee Waddani. Anigu waxaan xilkii gobolka Maroodijeex tiriyey maalintii Sabtida ahayd baan soo tiriyey. Tirista aan tiriyey ma ahayn inaan ka imi madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne Siilaanyo ka mid ah. Waxaan ka imi ninka loo cimaamaday ee maaragtay loo dooray inuu hogaamiyo xisbiga Kulmiye, kaasi oo ah suma shabeel harag suma loo soo xidhay oo halis ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Shabeelka waxaa ugu horeeyey oo arkay markii sumalka haraggiisa loo xidhayey ragga halkan fadhiya ay ka mid yihiin Cabdirisaaq Khaliif iyo Xirsi Xaaji Cali Xasan. Annagu mar dambe roob ku daay ayaanu dibkiisii dambe aragnay inuu shabeel yahay. Shabeelkaasaanu ka soo dinnay annagu. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uma baahna in la qaybqaybiyo. Aniga iyo rag badan oo kale oo laga yaabo inaanu galbeedka Burco aanu nahay, ishii waana qaban weyday shabeelka. Dhaar buu nooga baaday iyo oohin inaanu oohin ama u dhaarano ayuu nooga baaday. Labadiiba anigu waa iga heli waayey. Dabeedna waa ashtakeeyey si aan meesha uga baxo, laakiin maanta waxaan caddaysanayaa shabeelka inaan ummadda usii dayn doonin inta tabarteedaan dagaalami doono. Waxaan salaamayaa dhammaan reer Burco. Wax badan baan hayaa, meelaha fagaarayaasha qaar baan tegi doonaa, Ceergaa baan ku socdaa, halkaasaan kaga sheekayn doonaa. Waxaan idin leeyahay laakiin fariintii xildhibaan Dhacdhac waanu qaadanay. Ka yaaca, ka yaaca Kulmiye, ka yaaca. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Akbar, taasi waxay ahayd Allahu akbar taanu ku xoraynay. Tan waa tan taagnaa, waa taan xoreeyey SNM marka aanu ahayn taanu anagu xoraynay. Waxaa halkan maraya oo anagu iminka halkan inta aan arko dhalinyaro u badan yihiin, laakiin raggii aanu wada xoraynay ee aanu soo wada gallay ee aanu madaxa isugu soo tuuray 27-kii May ayaan ka mid ahay raggii mudnaanta lahaa, raggii senioritiga lahaa, raggii qolada Kulmiye kornimada madaxdoodii kuwii soo carbiyey, kuwii keenay waa annaga weeye. SNM waxay ahayd laba aag bay ahayd, laba aag, Maka iyo Madiina. Madiinaanu ahayn, cirkaanu ka dagaalanay, baddaanu ka dagaalanay, dhulkaanu ka dagaalanay. Hargey galbeed guntiisa biyo kulul ilaa Shiidali ayaanu ka dagaalanay. Ma sheegano,
Sheegano.
Waxaan idiin sheegaynaa qabyaaladii soo afjarnay oo jeegaantii dhammaatay oo dadku saarkal yihiin, saarkal saarkal.
Walaalayaal, waxaa ogtihiin xisbulxaakimka Kulmiye in maalmahan ugu dambaysay ama intii kaambeynku socdayba ha ahaato ama maalmihii ka horreyba ha ahaatee uu bilaabay dacaayad raqiis ah oo uu leeyahay xisbiga Waddani Xamar buu noo wadaa. Xaasha baynu leenahay, miyaanu Xamar naqaanaa? Xamar miyaynu naqaanaa? Mid baan idiin sheegaya haddaba, dhallinyartiina waxaan ogahay 99% qof arkay xitaa inaydaan lahayn. Waxaa idiin sheegayaa shalay waxa magaalada Hargeysa lagu soo dhaweeyey oo soo degay wasiirkii hore arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi Cumar baa yimid, oo ah wakiilka xisbiga Kulmiye ee gaarka ah weliba Muuse Biixi dowladda Soomaaliya federaalka u fadhiyey, oo Farmaajo la kulmay oo Muqdisho joogay oo Muuse iyo Farmaajo soo xidhiirsiiyey oo soo wada hadalsiiyey ayaa shalay Hargeysa lagu soo dhaweeyey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waa salaamantihiin dadka taageerayaasha Waddani ee halka isugu yimi khayriyada Burco ee meeli qaadi weyday ee meelaha badan jooga, inta halkan joogta iyo inta bannaanada joogta, dhammaantiin waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynayaa insha Allahu tacaala dhammaanteen guul baan inoo rajaynayaa. Waxaan leeyahay guulaysta, insha Allah waa guulaysanaynaa. Waxaa inaga xiga 10 maalmood insha Allahu tacaala guushii, 10 maalmood baa inaga xiga insha Allahu tacaala. 10-kaa maalmood insha Allahu tacaala guusha waa u sabraynaa. Waxaan ku celinayaa hadalkii maalintii hore aan halka ka lahaa oo ah ha la ilaaliyo reer Waddani haddaynu nahay, ha la ilaaliyo anshaxa doorashada, aan ilaalino nabadgelyada. Waa arkaysaan duruufta jirta, waa arkaysaan oo dowladdii iyo mas-uuliyiintii gobolka joogay ayaa iminka aad dareemaysaan yacnii inay iyagu qaskii bilaabayaan. Waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo. Waxaa la xidhay muwaadiniin uu ka mid yahay Beedaajiye Xandulle, sabab yada aan lagu xidhin oo gaadhigiisii weliba la burburiyey ayuu xidhay guddoomiyaha gobolku. Mintaasoo kale kumuudayn. Shalayto waxaanu soo marray IDP-yada ama meelaha dadka qaxoontiga ay soo qaxay ay joogaan, Aadan Saleebaan iyo meelo la midaanu soo marray. Waxaa dadkaasu ka cawdan iyagoo live aad daawan doontaan. Dadka aanu tagnay iyagoo live, maaha wax laga warinayo, waxaa ka daawan doontaan warbaahiyaha iyagoo live oo tilmaamaya inuu ku yidhi barasaabka gobolku cagaf baan idin gelinaya. Bal haddaba fiirsada, cagaf baan idin gelinayaa buu yidhi. Waa dadkii oo ka cabanaya cagaf baa laydin gelinaya, laydin jiidhsiinaya. Ma aha dareen intaasoo kaliya ku jooga. Waa kii shalay halkan mas-uuliyiintoodu ka lahayd, shalayto waa kay ka lahayd masaakiinta maxaa wax loo siinaya? Waxay leeyihiin maxaa masaakiinta loo caawinaya? Masaakiintii baa loo hanjabayaa, muwaadiniintaa la xidhxidhayaa iyadoo aan xaq loogu lahayn. Waxaanu cambaaranaynaa, aada uga soo horjeednaa foolxumada lagula kacaya muwaadiniinta ee noocaasoo kale ah. Xandulle, Beeldaajiye Xandulle muxuu xidhan yahay? Waa xaqdarro, qalad buu u xidhan yahay, waananu ka soo horjeednaa ficil kasta oo muwaadiniinta lagu dhibaataynayo oo lagu dhaawacayo oo lagu xadgudbayo, waanu ka soo horjeednaa. Waa sharci daraanu leenahay, way ka soo horjeedaa. Maxaaba se aad kaga quusan? U fiirsa uun haddaad doonayso Kulmiye inaad ogaato hadalkii u dambeeyey ee Mansuur ee ay musharaxiintu dooda loogu qabtay dhegayso. Muuse Biixi waxaa la weydiiyey oo ah musharaxa Kulmiye, waxaa la weydiiyey xuquuqda aadamaha, xuquuqda aadamaha ayaa la weydiiyey ama xuquuqul insaanka la weydiiyey. Kadibna wuxuu kaga jawaabay gabooyaha ayaanu hagaajin doonaa buu kaga jawaabay, gabooyahaanu hagaajin doonaa. Waxa kala gaara eegada waxa iskaga qasan xuquuqda aadamaha iyo xuquuqda bini aadamka waxa la yidhaahdo ee la ilaaliyo ama human rightska, dadku waxay xaqa u leeyihiin, iyabaa iskaga qaldan minority rightska waxa la yidhaahdo. Wuxuu doonaya inuu yidhaahdo minority rightska ka jawaabo ama dadka tirada yar. Gabooyana reer tira yar ma aha, minority ma aha, waa dad reer Somalilandna. Inta muwaadinku xaq leeyahay uu xaq u leeyahay Kursiga uu tartamayo uu xaq u leeyahay inuu tartamo, wax walba oo muwaadin xaq u leeyahay inuu xaq u leeyahay. Haddaba fiirso, ka ugu weyn, kooda ugu weyn baa kaasa oo ay iskaga qasan tahay xuquuqdii aadamaha. Anigu waxaan ka hadlayaa waa xaqaa'iq. Hadalkii Muuse u raadi ee tilmaamayey xuquuqda markii la weydiiyey xuquuqda aadamaha ee uu ka jawaabay madaxweynaheena insha Allahu tacala Mustafa Cabdiraxmaan Ciro, Muuse wuxuu kaga jawaabay gabooyaanu hagaajin doonaa oo wax u qaban doonaa ayuu kaga jawaabay. Waxay iskaga qadan minority rightsku doonay inuu ka jawaabo. Minority maba aha gabooye, waa wax gaara. Minority rightska iyo human rightsku waa kala gaar, waa waxaan isku jirin, waa waxaan isku qaldanayn, laakiinse Kulmiyay iskaga qaldan tahay. Waa waxaa muwaadiniinta loo xidhxidhayo loogu xadgudbayo, waa waxaa kuwii uu dirtay ay leeyihiin dadkii masaakiinta ahaa cagaf baa la gelinayaa. Waa waxaa markaynu nidhaa waxaynu samaynaynaa masaakiintaa wax la siinaya oo dartood loo baajinaya ololaha masaakiinta la hawl yar. Waxay yidhaahdeen masaakiintii la siin maayo Waddani, lacagtii baa ka go'daa Kulmiya yidhi. Waxaasoo dhan mise Waddani ma aha? Hadda ishii bugtada ku bikaacso, Waddan waa kaa, waa se naxariis, waa xisbigii ilaalinayay masaakiinta iyo danyarta. Waddani waa xisbigii u danaynayey ee ilaalinayey danyarta iyo masaakiinta. Intaasoo kaliya maaha, sixir bararka aafeeyey dalka miyaa aragtay waa xal keenaya oo xal ka hadlaya? Dhibta dadkaan damqayn, dhibta dadka ayaan damqayn. Kursigaa lagu haliilayaa, kursiga ayuunbaa lagu haliilayaa. Waa garashada ay had iyo jeer dictatorsku leeyihiin, inuu kursiga u qiimeeyo oo dadka ka sokeeyo kursiga ku sii tunto oo sii laayo oo sii burburiyo oo dhibaato u sii geysto. Waa calaamadda dictatoriska. Miyaa kaa dooranaysaan? Soo Waddani dooran maysaan? Dadka reer Somaliland waxaan leenahay calaamadda Waddani iyo calaamadda Kulmiye waxay ku kala duwan yihiin. Kulmiye wuxuu ka ololihiisa ku saleeyey qabyaalad, muu qarsan, laba beelood buu ku tilmaamay. Somaliland waa beelo badan oo heshiiyey, Somaliland waa beelo badan oo heshiiyey. Waynu midaynaynaa, innagu waynu kaga duwannahay. Innagu Somaliland baynu midaynaynaa, Somaliland baynu walaalaynaynaa, Somaliland baynu wax isugu daraynaa, Somaliland baynu horumarinaynaa. Iyagu Kulmiye kama hadlaan horumar, may keenin horumar, may keenin. Kaamba waxay ka dhigteen Xamar baa la tegayaa. Waar Xamar yaa tegaya? Ma Waddani baa Xamar tegaya? Iyagaa tegaya hadday idi tegayso. Waxaa lagu yaqaanaa ninka eegada, ninka awoodda daran ee laga badiyo ayaa lagu yaqaanaa aflagaadada, oo lagu yaqaanaa inuu gidaar kale isku qaado. Wadaad baa wadaad ku yidhi war diinta sidaasu sidaa maayo, sidaa ka daayo. Wuxuu ku yidhi salliga nabigaa diidan tahay. Salligaba lagama hadlayn. Kulmiye imika wuxuu leeyahay salliga nabigaa diidan tahay. Waar salliga laga hadlayo, weyse baa laga hadlayaa. Waar salliga nabigaa diidan tahay. Waar weyse baa laga hadlayaa. Kulmiye imika waar Somaliland baa lagu tartamaya laga hadlayaa. Dadka wax la kaale Kulmiyow, Somaliland baynu ku tartamaynaa. Xamar waa Xamar, waynu kala go'nay, laba dowladood baynu nahay, maxaad ugu haliilaysaa? Taa waxaa kuugu nadiira xisbigii hore ee talada hayay wuxuu ku eedayn jiray Kulmiye. Shalayto markaynu tartamayna Kulmiye ahayn. Kulmiye wuxuu tegayaa Xamar buu tegayaa oo labada gacmoodna waa heshiis midnimo iyo Soomaaliyeyn buu odhan jiray. Soo ma odhan jirin? Inagu odhan mayno Kulmiye waa xisbi qaran, waxaynu saleenahay Kulmiye waa laga badiyey, Kulmiye waa laga badiyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Burcoy, may maqlaysaa? May maqlaysaa? Togdheerow, may maqlaysaan? Burco, waxaa muujiseen maanta inay mid tihiin. Sow sidaas ma aha? Waxaa muujiseen inaydan bari iyo galbeed kala lahayn. Sow sidaas ma aha? Waxaad muujiseen inaanay jirin jeegaani. Baad muujiseen maanta. Waxaad muujiseen inay giraani jirto. Sow giraanta kama wada mid nihin? Walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka dhammaantii. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku mahadnaqayaa Kacdoonka weyn ee aa maanta muujiseen magaalada Burco iyo gobolka Togdheer waxaa ka bilaabmay taariikhda Somaliland marka la eego, kacdoon kasta oo shacbi wuxuu ka bilaabmay Burco ilaa gobonnimo doonkii. Naadigii ugu horreeyey ee siyaasiga ee Somaliland yeelato wuxuu ahaa Cadiyaturaxmaan, wuxuu ka bilaabmay Burco. Gumaysidiidku wuxuu ka bilaabmay Burco. Dubxorayntii Somaliland wuxuu ka bilaabmay Burco. Waxaa halkan ka soo taariikhda Somaliland Burco waxay kaga sutan tahay meel gaar ah. Dhammaan halgamayaashii, suugaanyahankii, mutacalimiintii, xitaa tacliinta marka la eego, inkastoo reer Hargeysa dacaadeeyaan, iskuulkii ugu horreeyey hablaha Burco laga bilaabay, soo ma aha? Waa xarun guurti, waa xarun nabadeed, waa halkii ay dib uga curatay Somaliland. Halgamayaasheenna caanka ah waxaa ka mid ah, Allah u naxariistay, Sheekh Bashiir, waxaa ka mid ah Maxamuud Axmed Cali, waxaa ka mida madaxweyneyaashii Somaliland soo maray Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waxaa ka mid ah intaasoo mujaahid oo wada garanaysaan oo halkan ku aasan oo halgankii ku dhintay. Burco maantana shacbigu wuxuu doonayaa isbeddel, isbeddelkiina idinkaa hoggaaminaya. Waxaa muujinayaa isu soo bixinan. Wuxuu ka jawaabayaa hadalkii Cali Mareexaane shalayto ee ahaa Waddani wuu ka baxay saaxadda. Saw sidaas ma aha? Nin baa lagu yidhi, baa la yidhi, faraskaagu wuu heryo xun yahayoo saa dambaad garan buu yidhi. Waxaan leenahay Burco hadalxumadiinnii way ka jawaabtay, waxay kaga jawaabtay waxaa arkaysaan. Walaalayaal, maanta waxaynu doonaynaa doorasho xolo xalaala. Waa la tartamayaa, barnaamij siyaasiya lagu tartamayaa. Barnaamijkeenna innagu waynu soo bandhignay, shacbigaynu u sheegnay, waynu ugu celcelinay. Waxaanu doonaynaa inaad barnaamijka nagu doorataan. Waxaynu qiimaynaynaa xukuumadda hadda joogta maanta iyo Burco iyo ballanqaadyadeedii. Ballanqaadyadii Kulmiye waxaa ka mid ahaa inay garoonka Burco ee dayuuradaha dhisto. Dayuuradima timaadaama dhisan yahay. Waxay ballan qaaday in garoonka kubadda ee Elmis ay dib u dhisto oo roog cagaaran dhigto. Ma yaallaan rooggii cagaaraa? Maxaa ku dhacay? Wuu dumay, soo ma aha? Waxay ballan qaaday inay suuq casri ah dhisto. Suuqiina wasiir Cali Mareexaan baa balloodhaystay. Miyuu jiraa hadda? Ma jira, soo maaha? Waxay ballan qaaday xukuumaddu inay dadkii cayroobay dibudejin samayso oo la dejiyo. Waxaan soo marray shalayto dadkii abaaroobay halkay degeen. Waxa la siiyey iska daa, waxay yahay maalin walba waxaa naloogu goodiyaa oo naloogu hanjabaa in cagaf nala mariyo. Weliba waxay aada uga cawdeen bada saabkii hadda jooga. Waxaanu aragnay oo ay yidhaahdeen, waxaana lagu yidhi hadda meelihii aa wax ku aasi jirteen kuma aasan kartaan, xabaali horena kama baxa baana la yidhi bay yidhahdeen. Weli hore uma maqal wax saas oo kalaa. Walaalayaal, waxaynu ka warqabnaa gobollada Togdheer, Sool iyo Sanaag dadka ku abaaroobay ee ku caydhoobay waxaa lagu qiyaasay ilaa 47,000 oo qof. Waxaa jira lacagayo badan oo loo sameeyey oo loo ururiyey oo la yidhi dubbaa loogu xoolaynayaa. Cid la xooleeyey miyaa aragteen? Lacagti meeday?
Kulmiyaynu weydiinaa, Kulmiyow ka jawaabdee. Walaalayaal, annaga barnaamijkayaga waxaa ku jirta in dadkan dib nolosha loogu soo celiyo, la dejiyo, la xooleeyo, iyadoo laga bilaabayo kuwan Burco degan oo dhulka loo sharciyeynayo ama dhul sharciya la siinayo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan doonaya in halka kaga dhawaaqo, waxaa inagu soo noqnoqdo had iyo jeer abaaraha oo sanad walba ina haleela, innagoo wax tabaabushaa ka samaysan. Waxaa noo qorshaa in laga hortago abaaraha. Maxaan samayn doonaa? Waxaan samayn doonaa hay-adda ka hortagga abaaraha oo aan u dhammaystiri doono sharciyaddeeda. Hay-addaasi waxay abuuri doontaa kayd aynu ka yeelanno abaaraha. Waxay beeri doontaa calafka xoolaha oo la kaydiyo oo la isticmaalo xilliga beeraha, xilliga abaaraha. Waxay samayn doontaa seerihii. Waxay samayn doontaa inay reer miyiga xilliyada abaaraha xoolaha badbaadiso, haddii ay badbaadin kari weydana iyadu ka iibsato si ay u badbaadiso. Walaalayaal, waan jecelahay inaan erey ka idhaahdo naftayda. Waxaan ahay musharax, waxaan Togdheer iyadoo midaysan weydiisanayaa codkeeda. Cod midaysan baan rabaa oo aan bariyo galbeed midna ahaynoo Togdheera oo Burco ah. Waa mahadsantihiin. Anna waxaan insha Allah badbaadin doonaa qarankan ooan ka badbaadin doonaa dhibaatooyinka haysta oo ay ugu horraysto sicir bararka aafeeyey nolosha Somaliland dhammaanteed. Walaalayaal, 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 waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay waayo aragnimo badan oo ah khibrad maamul oo ka badan 40 sannadood oo aan ka soo shaqeeyey meelaha ugu muhiimsan laga shaqeeyo oo ay ka mid tahay siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaan ku kalsoonahay aniga iyo ragga ila shaqaynaya inaannu ictiraafkii u keeni karno Somaliland. Waxaanu haynaa khubaro badan, waxaanu haynaa raggeedii, waxaanu haynaa raggii ka shaqayn lahaa, waxaanu haynaa raggii albaab walba garaaci lahaa ee dunida laga yaqaanay. Annagoon cidna aayaynin, waxaan idiin sheegayaa maalintii dhawada dooda waa maqlayseen, Mujaahid Muuse wuxuu yidhi ciidan laba madaxweynu la soo shaqeeyey. Waa runtii, waxaa la soo shaqeeyey madaxweyne Daahir iyo madaxweyne Siilaanyo. Waxyaabaha inta badan la weydiiye waxaa ka mid ah, maxaad Siilaanyo wax uga sheegi weyde? Horta waan idiin sheegayaa, Siilaanyo tartami mayno. Aniga Siilaanyo miyanu tartamaynaa? Waxaanu tartamaynaa Muuse. Odayga waynu sii ducaynaynaa. Waxaynu qabtay qaranka wuu qabtay si wanaagsan oo gooniya baynu sagootiyeynaa. Muusena waynu tartamaynaa. Muuse waxaanu leenahay barnaamijkaaga dadka u soo bandhig. Kulmiye waxaanu leenahay been ku badin maysid, been abuurna ku badin maysid. Ma been baa lagu badiyaa?
Masawirro beenaa lagu badiyaa. Waa kii been hadda ka sheegayay lahaa wakiilo rasmigu ku leeyahay Muuse Xamar, laakiin annagu ku eedayn mayno. Waxaanu doonaynaa wuxuu Somaliland ka qabanayo inuu shacbiga u soo bandhigo haddii Alla ka dhigo. Waxaan leenahay aan tartanno, mujaahidnimadaada iskaga faan haddaad doonayso. Waxaan anigu qabaa oo aan rumaysnahay, inkastaanan qaaxa tegin, inaan Qaranka Somaliland uga faa'iido badnaa qaar qaaxa joogay oo hagardaamo ula joogay, laakiin oo dhib ula joogay. Anigu markaan Mooska joogay, raggii aan soo saaray ee mutacalimiinta ahaa ee PhD da sitay waa kuwan hareerahayga jooga. Boqolaal baa soo saaray, boqolaal wada dhakhtarra ah oo qaar dawladda ku jiraan, oo qaar Maraykan joogaan, oo qaar Burco joogaan maanta. Waxaan leeyahay contributionka qaranka u qabtay oo ay qaban rag maanta xilliga ka doonaya. Wax badan idinka dardaarmi maayo midnimada Burco, oo de waa muujiseen inaad midaysan tihiin. Xukuumadda Waddani waa xukuumaddii rajada shacbiga Somaliland, waa xukuumad doonaysa inay midnimo iyo cadaalad iyo shaqo abuur iyo la dagaalanka sicir bararka iyo kor u qaadidda nolosha ciidamada iyo shaqaalaha dawladda ku salaysan. Walaalayaal, ereygii ugu dambeeyey baan rabaa dhalinyarada ku idhaahdo. Dhallinyarada Somaliland waanu jecelnahay inaanu wax weyn u qabanno, inaanu talada dalka ka qayb gelinno, inaanu talada siyaasadda ka qayb gelinno. Walaalayaal, dhallinyarada waxaynu ognahay in shaqola'aantu ay dhibaato badan ku hayso. Dadka tahriibo dhallinyarada u badan. Ma rabno dhallinyaro dambe inay naga tahriibto. Laba wax baan isugu daraynaa dhallinyarada: inaanu shaqo u abuurro. Burco waxay ahayd sayladii ugu weynayd ee xoolaha dhulka Soomaalida degto. Shalay baan tegey, shalay 6dii subaxnimaan tegey, 50 neef may joogin. Waxay igu yidhaahdeen xoolaha Hargeysa nalooga keenaa. Haddaba Burco meeshan joognaa. Insha Allahu waxaanu ku soo celin doonaa inay Burco noqoto suuqa xoolaha ugu weyn haddii Alla ka dhigo. Waxaan kaloo ka shaqaynaynaa inay Burco noqoto xarunta warshadaha Somaliland haddii Alla ka dhigo. Waxaanu u ballan qaadaynaa dhallinyarada shaqo abuur. Bishaaro kalena waa lagu bishaaraynaya. Hadday maqla, may maqlaysaan? Dhallinyarada inta hadhay si aanay inooga tahriibin, waxay xukuumadda Waddani ee dhowr iyo tobanka cisho ka hadhay ballan qaadaysaa inay hablaha iyo wiilasha isu guuriso haddii Ilaahay ka dhigo.
Aynu abuurro qoysas wanaagsan oo aan dib loo tahriibin haddii la idhaahdo. Waxaan Burco ku macasalaamaynayaa. Burco hoy bay maqlaysaa. Waxaan ku macasalaamaynayaa tix gabaya oo waxa aanu Burco ka aaminsanaya. Ninba wuxuu ku taamaa ama hees ka tiriyaa, tixo gabay ku sheegaa, halka lagu tallaalee. Burco waxay ku taallaa xididaha tin iyo cidhib, tabinaya dhiigga. Burco ha noolaato, Burco ha noolaato, Burco ha noolaato, Togdheer ha noolaato, Togdheer ha midowdo, Burco ha midowdo. Bedeluu, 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 Kulmiye bedeluu, kayaa Kulmiye, kayaa Kulmiye, kayaa Kulmiye, kayaa. Salaamu calaykum.
Degdegiyo fuday degal kuma dhismo, keligii doobyaha talada ka duda, daraja ma hele, daraja ma hele.
Darajo ma hele, darajo ma hele.
Degdegiyo fuday degal kuma dhismo, keligii doobyaha talada ka duda, daraja ma hele, daraja ma hele.
Darajo ma hele, darajo ma hele. Halyey deganba duruufaha shacbiga la dabaalan kare. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Halyey deganba duruufaha shacbiga la dabaalan kare. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani.
Dulamaasi qarano karti iyo dulqaadada lagu bartiyo, rajadii weeyaan dadku.
Ciraa dalkeeniyo bulshada u dane. Ku dooro codkaaga,
Ku dooro Wadani, ku dooro Wadani, ku dooro Wadani.
ku dooro codkaaga, ku dooro codkaaga,